Xargaha ayaa ku xiray, xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xirnaa. Xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaallo muujinahaya gabadha oo xirxiran, Saabiriin.
Adduunya ogaalale, waxaan maanta arkay, adinka miigu cusub yihiin?
Wuu la socday nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas. Waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay.
Ragga xataa way soo qorayaan naagto cadowsana, taasoo kale guriga kuu joogta. Wallaahi guryo badan oo Soomaaliyeed ayay ka jirtaa. Waxyaalaha aan soo yaaba markaan Soomaaliya tago waxaa waa anigu dhaqaniya waaga rumaanan lahayn 8 jir iyo 9 jir inta Baydhabo iyo Baydhabo banaankeeda iyo Jubbaland iyo ilaa iyo Hargeysa banaankeeda gaari laga soo saaro, cidaan weligeed la arkin loo keenayo ee $50 bil kasta hooyadii loo tuurayo. Anu markaan Soomaaliya tagaan soo arkay.
Oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qaba baan seexatay anna.
Xargaha ayaa ku xiray, xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xirnaa.
Adduunya ogaalale, waxaan maanta arkay, adinka miigu cusub yihiin? Ragga xataa way soo qorayaan naagto cadowsana, taasoo kale guriga kuu joogta. Wallaahi guryo badan oo Soomaaliyeed ayay ka jirtaa. Waxyaalaha aan soo yaaba markaan Soomaaliya tago waxaa waa anigu dhaqaniya waaga rumaanan lahayn 8 jir iyo 9 jir inta Baydhabo iyo Baydhabo banaankeeda iyo Jubbaland iyo ilaa iyo Hargeysa banaankeeda gaari laga soo saaro, cidaan weligeed la arkin loo keenayo ee $50 bil kasta hooyadii loo tuurayo. Anu markaan Soomaaliya tagaan soo arkay. Tan ka daran ayaa guryaheena ka jirta. Ragga Soomaaliyeed oo ubadkiina cuquba ku dhacaysa, oo adinkaa kansar igu dhacaya, oo dhiigkar baa igu wada dhacaya, oo waa sababta Soomaalida cudurka ugu badiya, waa uqubada guryahooda ka jirta. Soo dhawaa kuna soo dhawaa channelkayga. Waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like gareyso. Please muuqaalkan maanta ii share gareeya, please iina like gareeya, meel fog ha gaaro. Haddaan ahay gabar Soomaaliyeed, waa idin baryaa muuqaalka maanta. Anigu la hadli maa naagta sukabaadada. Ragga Soomaaliyeed guryahooda gabdhaha masaakiinta lagu dubtaan rabaa maanta inaan la hadlo. Halkan ma ahayn muuqaal aan ugu talagalay inaan soo duubo, mana rabin inaan soo duubo waqti xaadirkan oo muuqaal kaloo routine oo maalin maalinta dambe naga baaqanaya ayaa rabay inaan soo duubo, laakiin dareenkayga waan celi waaye, ilintii iga dhamaatay, qaracankii aanu dhima rabay dartood ayaan muuqaalkan soo duubay. Gabdhaha ayaa soo gala TikTok igu dhan Xamdiyay, maadaama gabdho badan kugu xiran, hooyooyin badan kugu xiran, hadda ka horna aad ka hadashay tacadiyada guryaha Soomaaliyeed ka jira, ama shaqaalaha ahaato ama gabdha qaraabada eh oo usoo martiyay ha ahaatee, qofka keliya ee tacadigaas 2 sano ka hor ka hadlay markuu Soomaaliya tago wixii uu soo arkay ayaad ahayd. Wixii aad ka hadlayda wax ka darna waa ay soo baxeen. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed la hadashid. Anigu Soomaaliya markii aan tagay, tacadiga ila yaabka badnaa indhahey kumaana arag oo aan maqla waxay ahayd gabar yar ee Soomaaliyeed, ilmaha 8 jirka, family Baydhabo inta kasoo wateen, hooyadad ay soo siisatay, ay u shaqaydo cunugtaas, tacadiga iyo rafaadka ay faamilkaas kula nooshahay. Ani waa dilaan layma dhihinin, runtaa la rabaa. Wallaahi waa dacweylahay faamilkaas, laakiin waxaa lagu yiri dhulkaa la jiifiyaa, waxyaalo badan oo ciqaabi cunsi lagu sameeyo, in dhulka la jiifiyo, in wax aysan qaban karin inta loo diro, mararka qaar ay daal lama tagto. Waxyaalahaas dhamaan lay sheegay. Ilaa iyo haddana uurku taalo ayay igu taho, qalbigay kama baxdo. Soomaaliya markaan tagana waxyaalihii aan soo arkay iyo caruurihii aan la sheekaystay ee faamilada qaraabada eh qaraabadooda eh la joogay ayaan waxyaalo badan kala dhex baxay. Waayo banaanka dadka fariista ahaa, markaasaan qofkii banaanka soo mara waa iskala sheekaysan jiray. Gabdho dhalinyaro ee oo mihiga ka imaado, dad qaraabadooda la jooga oo daris aan ahayn, waxyaalo iiga warameen, xaalado jiroon arkay dartooda aan dalkan soo fariistaan waalidiinta Soomaaliyeed la hadlay, especially ragga Soomaaliyeed oo nool kaliya calooshooda iyo ubadka ayagu dhalana waa la hadlay, ee guryahooda uu tacadigu ka jiro, ee guryahooda rafaadku ka jiro, ee guryahooda adoonsigu ka jiro, ee aanan ka warqabinin, ayagana waa la hadlay. Tii maalintaas aan ka hadlayay iyo dumarka Soomaaliyeed hadday wax yar cunaan helaan iyo wax yaroo nolola inay dadka tacadi ku sameeyaan oo guryaheena cuquba ka taagan tahay, maanta ayay soo baxday taagan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adinku hadda waad la yaabteen, laakiin anigu waxaan aaminsanahaa tan oo kale inay guryo badan oo kuweena ka jirto, guryo badan oo qaraabadeenu leedahay inay ka jirto, guryo badan oo kuweena inay ka jirto. Warbi Soomaalidu qofuba qofka oo wax yar dhaamo ayuu ku istaagaa. Ummadaha kale qofuba qofka wax yar dhaamo ayuu caawiyaa, soo maaha? Annagu naagta Soomaaliyeed bariis ma heshay, qadaxuma isku darsata ma heshay, hadeertiisa casho haysan, hadeertiisa quraacaysan, dadka gurigeeda kuna dhuuntayga istaagaysaa. Waxay u aragtaa wanaag in dadka masaakiinta ah guriga jooga ay ku dhaga hadasho. Waxay u aragtaa wanaag inay ilmaheeda bajaaj raacaan, ilmaha gurigeeda jooga miyiga ka yimid martidaan ay lugeeyaan. Waxay u aragtaa wanaag inay gabdhaha gurigeeda jooga adoonsato, ee baatigay usoo gaato, markay la dagaashaba ay ka siibato. Alla maxaa guryo badanoo Soomaaliyeed cuquba ka jira.
Alla maxaa guryo badanoo Soomaaliyada holac yaala! Alla maxaa guryo badanoo Soomaaliya musiibo taala! Way xanuunku nooga bixilaya, way dowlad la-aantu nooga bixilaya. Yaa anaga na gumaysta? Horta waxaan weydiina, 35 sano caloosha hooyaday maalintii igu jirta way ila qaxiisa, anigoo laqax ahaa lay dhalay. Okay, 35 sano ma cid baa nagu soo duushay? Ma cid baa dhibaato nagu haydo? Uquba xag Ilaahay nooga timid ayaana haysata. Sababtan waxay tahay waa tan iyo ka daran, xaywaanaa naga nabadgelin oo caruuraheena xaywaanadu kama nabadgalaan, waayeelaa naga nabadgelin, caruurta xanuunsanaa naga nabadgelin, dhagoolkaa naga nabadgelin, curyaanka baahida gaarkaa qabaa naga nabadgelin, dadka noo soo martiyo guryaheena joogaan naga nabadgelin, dumarka raggu dumarkay qabaanaan ka nabadgelin, dumarku raggu kama nabadgalo. Ummad waxaan naha dulun ku nool, dulunkana Alle subxaana watacaala ma jecla. Waa that's why annaga dhan aan u halliganahay, that's why annaga dhan aan u qaribanahay, that's why u dhibaataysanahay. Anigu 2 sano ka hor ay ahayd marka anta Soomaaliya taga aan soo fajacay gabdhaha yaryar ee mihiga laga keensanayo. Gabadhaas yartahay hadalay tiri oo laiga sheekay, waxay tiri layidhi hooyaday ay tiri layidhi habar yar habar la sheekaystay, hadday hooyaday i jeceshahay miyay i gada laheyd? Hooyadaa kuma gadan, hooyaday way i gadatay tiri layidhi. $50 bil kasta loo tuuraa sida lay sheegay. 2 sanaa ciddaan la joogaayo noloshayda hooyaday aniga ima soo raadinay tiri. Hadda marka gabadhaas yar ee ciddaas u joogtay aan maqlay, hadday dilaan iyo hadday jarjaraan iyo hadday gowracaan iyo hadday abiyuusaan, yay u tirsantoo ogaa? Kuwa hadda saabirina la dhalana leh ee walaalaheeda meelaha taagani, gabadha walaashooda guriga ay joogto hal galab ma kusoo booqa waayeen oo ma soo arki waayeen? Walaashood ma dhihi waayeen, war anaga yaraanta hooyadeena naga maqanoo habarihii agoonahe gurigayna joogtaa, iyadu aysan lahayne cid bay u shaqaynaysaaye, galabta balinta laba baati qaadno iyo laba xabo cambaa aan walaasheen soo booqana, ma dhihi waaye? Ilaa gabadhan tacadigan lagu bilaabayo wax yar kuma uusan socon, muddow haystay. Annaga dhan dad waxaana aana isku arxamin, dad waxaana aana isku diirin. Soomaaliduna sida biniaadamo, maalinta aad dhimatid ee aad godgashid ee aad waxaad u baahan tahay aana jirin, camalkaaga mooyaane, Alla subxaana watacaala hortiisa aad taagantahay, aqiiro jabaan iyo durbaano lagu tumaaya. Inta ka horreeda cid kaa warqabta ma jirto. Marka yaana islaantan waalana gabadha suka baadada ee baastarada ayaan la fiirinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guryo badanoo kuweena ayay ka shidan tahay, guryo badanoo kuweena ayay ka jirtaa. Ilaahay Maxamed sameyn ku dhaartay, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed waa lagu haligma, waa lagu dhibaata. Wax magarato xun oo noloshaba loogu talagelin in la gumaysta mooyaane ayaa inta nin aroosoo guri degsaday oo digsi bariisa siiyey iyo qaadaxumay ku walaaqato bay waxay u malaysaa in dunidii oo dhan ay lugaheeda taalo. Markaasay ciddi soo agmartay madaxa way istaagaysaa. Alla dumarka Soomaaliyeed, maxaa bilaa quality tihiin oo daciifiin tihiin oo bili aadan ahayn oo naxariis ugu jirin oo adinka dhan aad wax kale tihiin. Waagii aan Soomaaliya deganeen waxaa jira family aan ilaa iyo hadda marar badana sheekadan kusoo daray, waa uurkutaalla igu tahay. Of course waa ka hadlaa, waalidkiina waa kala hadlaa. Yaraantaydii waxaa ahayn dhowr family oo daris ahaa. Waxaa ahayn kow, afar family oo daris ahaa. Afarteena family marka laba family anagu aan ku jirno waxaan ku nooleen nolosha dhexe, labana waxay ku noolaayeen nolosha sare. Runtaa fiican, faamilkan kale nashanayana wuxuu ku noolaa nolosha ugu hooseysa. Ehel baan ahayn, qaraabaan ahayn, isku dhiig baan ahayn, isku dhacaan baan ahayn. Runtaa la rabaa. Annaga faamilkeena iyo faamilka kale nagu dhegan iyo labada faamile kale ee kale way awoodaan inay ciyaalkan yaryarka ah ee mataqaanaa. Marka telefon soo gal, sorry. Ehel baan ahayn, qaraabana waan ahayn. Marka ciyaalkan yararka iyo faamilkan haysto waan wada ciyaarnaa. Faamilkaas mataqaanaa nolosha adag ku nool, wax ka guri macaan, wax ka cunto macaan, wax ka naxariis badan male. Gurigoodan tegi jirna. Hooye aad u fiican ilaa waqti xaadirkan aan kula hadlayo, maadaama aan noqdo qof maanta wax awoodo, waa aadan u caawiya. Ilaahay ii daayo, waa jecla, waa faamilka ugu jeclaa dariska. Okay, dharka marka ciidda markii la gadaayo, wallaahi inaan be inay sheegeen, 8 jir, 9 jirkaygii dharkayga ciidda kuma faraxsan inaan gashto, waayo waxaan arki jiray afarteeni family oo wada ciidayo, wada xalweysanaya, ciyaalka dariskeena maysan ciidi jirin. Su-aasha marka hadda aan faamilkay weydiiyey waxaa waay, waxaan dhahaa hadda ciddaan qaraabaan ahayn, ehelna waan ahayn. Okay, ma iska xil saari weydeen afar cunug, shan cunugay haysteen, ma iska xil saari weydeen in labadan faamiliya taajiriintana ay saddex cunug wax u gadaan, labadiina dhexdhexaadkan laba cunug wax u gadaan? Maxaa anaga keliya nool u iidi jirnay? Maxaa anaga keliya dhar noogula gadi jiray? Waay noogula samey jiray? Ilaa maanta aan kula hadlayo, 35 sano jiro, uur kutaala ayay igu tahay, mana iloobo. Waa sababtaan u jecelahay, waa sababta u xiriiriyo. Marka annaga bili-aadanimadu way nagu yar tahay, waxgaradnimaduna way nagu yar tahay. Sideenna bili-aadan waa inii sheegeen, maalinka aana qofka Soomaaliga aad u baahnay ayuu kaa daba kooleysma. Gabadhaas yartaha waa marxuumad, way geeriyoota maanta, waa saqiir la cadaabay, jannadii ayayna gelay biidni Illaahi baari.
Dadka maanta walaal kale iyo kuwa qabiilku taageera shalay xaggay jireen? Waa su-aasha koowaad oo raba inaan ogaado. Shalay xaggay jireen? Anugu waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya u sheego, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, waxaan rabaa inaan u sheego nimanka Soomaaliyeed caloolaha kuukuusana guryaha le, naagaha sukabaadida qabay guryaha keensaday. War hooy, ilmaha guryihiina joogoodna dhalin ilgooniya ku fiiriya. War ilmaha guryihiina joogo oo aadna dhalin ilgooniya ku fiiriya. War ragga Soomaaliyeed oo gurigiina dulmi ayaa ka jira. War naagtan aad qabtid adiga kaa daba nahnahlehe, kaa daba mataqaanaa galgalanaysa, dadka guriga jooga dulmi bay ku haydaan. War hadday qaraabayihiina dulmi ku haydaa, war hadday shaqaalihiina dulmi ku haydaa, war adiga iyo adiga caloosha kuusan cuntada kuu guraysa ciyaalkeeda mooyaane cid kale u naxariistaa ma jirto. Laga yaaba in hooyada u naxariisane, sababtan adiga ayay kaa baqaysaa, inaad furtay ka baqaysaa, laakiin bini aadan maahan, bahalo iyo abeesooyin ayaad guryaha ku haystaan ragga Soomaaliyeedow. Walaalayaal, guryihiina uqba ayaa ka jirta, dhibaatooyin badan ayaa dadka lagu hayaa guryihiina jooga. Ilgooniya u yeelo gurigaada waxa ka jira, dadka gurigaaga jooga ilgooniya u yeelo. Jimcada markii la gaaro ayaga la qadeey, wareysoo la sheekayso xaaladaha gurigaada ka jira, ilal gooniya u yeelo. Tan kale, naagtan hadda gabadha googoyday, horta aniga ilama fiyoobo. Waa qof sukabaadada oo xanuunsan oo yaraanteedii lasoo ciilay oo lasoo gumaystay oo waxay gashay aan la arag. Haddayse qof waalan tahay, dad baa soo qora way waalantahay, waalan tahay, ubadkeeda ayay googoy laheeda, ma googoydin caruuraha masaakiinta. Xaq waxay u leedahay barta ay dhigtay in la dhigo biidni Illaahi baarin. Ilaahay waxaan uga baryay sida ayada u googoyda si leeg in loo googooya cadaalad hesho. Daraad galabtii magaalada Gurceel la yiraahdo aan azaliyan ka imid ayaa wiil, Allah u naxariistee, Deeq la yiraahdo, wiilasha dhalinyarada magaalada Gurceel ugu firfircoon ahaa, Allah u naxariisto, oo hooyadiis baabuur ku wada ayaa ina adeerkiis aysan waxba kala tirsanin inta xabad qaatuu ku dilay, aana qabiilnin hadda ka hor la dilay. Isla markii labadii laf, laf ceer kamid ahay ahayd, labadii lafoo inta wada fariisteen aa dhab lasoo siiyey wiilka wiilka dilay, wiil rabaadiye kamid ah, waa marxuumiin labadaba. Shalay duhurkii aa la xugmiyey, shalay galabtina waa la toogta, layskuma daahinba, dhararag tiirkaa la geeyey. Magaalada Gurceel ku quus qaado, qofkii qof taabto waxaa la go-aansada saas qofta xagatin qof ugu taabto, isa xagatinta in lagu taabto. Taasoo kale ayaan rajaynayaa in maxkamadda maanta aan la helo. Waxaan rajaynayaa inay gabadha yartahay Saabiriin ay cadaalad hesho. Anigu naagtan kuma sii fogaanayo, wixii ay xag Ilaahay ka qoran ayay helaysaa, laakiin keligeed maahana, kuwo lamida ayaa guryaha ku nool. Ragga Soomaaliyeed wada barooranaya, suu qoraya, hoogayo baayo, naagtu cadowsana, naagta aad qabtay ayadoo kalaa gurigaaday ka shidantay ka jirtaa. Ilaahan ku dhaarta, guryo badan ay tanoo kale ka jirtaa. Guryihiina hoos u eega, guryihiina hoos u eega. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaal, haddii laba digsi oo yaroo bariisa lagu siiyey inaad dunidii dhan haysta ha u malaynin. Qofka nolosha iyo lacagtuma bedesho shaqsiyadda wanaagsan leh, wanaag bay ku siyaadaa. Waxa aad maanta falatana waa waxa aad biri cunaysid. Adduunyadana waa laga tagayo, aakhiraa la aadayaa. Dadka guryihiina joogana mas-uuliyad qaasa ayaa iga saaran. Qofka wanaagsana siisa bilaasna isma dooriyo, laakiin waxaan ku baaqayaa anigoo ah dhiirigelisadii gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, gabar yar ayaynu ku xadgudubtay. Haddaan dumarka Soomaaliyeednaha waxaan rabnaa in wadadii ay Saabiriin marida la mariyo. Xataa anigu ma raba tiir inta lagu taago in la toogto, in wadadii ay marida la mariyo ayaan anigu qabaa. Caruurta ay dhashana kolley ciyaalka saas hooyadood yeelaydayo wax weynu kama soo socdaan, ayagana Ilahay nolosha u saqiro. Laakiin Saabiriin yar cadaalad ha hesho, Saabiriin yar cadaalad ha hesho. Dad dumarka Soomaaliyeed internetka iyo taleefanada inta helay waxa ay sameynayaan aanan ogeyn say ugu quus qaataan, waa inay baryaa Saabiriin cadaalad hesho. Guryihiina iyo walaalihiin iyo owlaada aad dhasheen gadanaysaane, shaqaalaha waxay soo shaqeeyaan aad cunaysaane, ka warqaba guryaha aad geysayna joogaan. Soomaali waa baaba'day, dadkeenu damiir lamaaha, dad maskixiyan wada xanuunsan waay. Waa sukabaadin, cadowtinimo, xanuun cadowtinimo la yiraaha ku dhacay. Waxa haya wax kale maaha, waa cadowtinimo keliya inay wax gumaystaan, wax rafaadiyaan, wax dilaan. Hadday xanuunsan tahay, waalan tahay, qofka waalan dad kale ma yaqaano ubadkeedii sida yeeli lahayd. Ma waalna ee waxa haya xanuun la yiraha gumaysi, inay wax gumaystay, wax cunto keliya ay awood tusto ayay diyaar u tahay. Aad iyo aad uga xumahay. Saabiriin yar ducaa uma baahna, janna fardoosay aaday, waa saqiir yar adduunyada lagu cadaabay. Tan ayaa ducaa u baahan, una ducey maayo. Laakiin waxaan leeyahay, Soomaaliyey, hadday gabadhaasi cadaalad heli weyso, waa inay dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay bannaan baxaan. Waa in dumarka Soomaaliyeed awoodooda ay la soo baxaan. Saabiriin waa inay cadaalad hesho. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ina ilaa garid channelkan iyo subscribe garid, muuqaalkaygana aad sii share garayso, ummad badan oo Soomaaliyeed u gaaraan. Waxaa midahumidi ka hore kuleh waxaan sheega ma haayee, Ilaahay ummadeena ha soo hadeeyo.